Iyaguba arkaynin dee umaad samayseen oo maanta Gadabuursi iyo Isaaq iyo dadka reer Somaliland, tusaale yar haddaad u soo qaadato, maanta dekedaa Berbera waa dekeda keliyata ee ummaddaa ka dhaxaysay wax kala soo degaan. Marka aad markaa arrimahan ku hadlayso, masaanadoodii yarayd iyo wixii caawimaaday helayeen baad ku hor istaagaysaa oo cadaawaad ku tahay mise waad taageeraysaa? War cadaawaad ku tahay, annagaa runta kuu sheegayna. Gadabuursiga waxaa ku hadlayana cadaawo waxay ku yihiin Gadabuursiga dhulkooga difaacanaya. Ismaaciil Cumar Geeleyna la socdaan, waa xaqiiqtaas, because bili-aadanka Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey inaan calculate garayno waxa socda iyo meeshuu ka socdo. Gadabuursi iskuma soo dhuumanayo, runtaa la istaabsiinaya. Waxaad cadaawo ku tihiin waxay taageero heli lahaayeen, meeshay wax u soo mari lahaayeen ciidanka Soomaali. Dad waxaa jira maanta isweydiinaya oo odhanaya: waar Gadabuursi ma anaguu dagaal nagula jiraa mise cidda dhulkooga kusoo duushuu dagaal kula jiraa? Dadkii xitaa gurmadka fidin lahaabaa su-aasha isweydiinaya oo dadkiibaad kuweeshan garaynaysaanoo qofkii wuxuu odhanayaa: qofkan haddaan gargaaro almuu aniga igu soo jeestaa. Waa common sense weeyaan. Meesha arimo jooga dee bili-aadan baan nahay, bili-aadankuna waa inuu su-aalaha isweydiiyaa: qofkan wuxuu u socdo muxuu uga jeedaa? De waa lagugu soo shubtay, waa lagugu soo shubtay. Ismaaciil Cumar Geelaana kugu soo shubtay. Haddiuna kugu soo shubanin dee mowqifkiisa maanta tusaale yaroo kalaa soo qaadanaya. Maalintii qadiyadaas gobolka Awdal dhibaatadu ka dhacday, waxaad arkaysay isla markiiba taandhayooyin iyo wax qalab wixii wax lagu dhisayay xafladda iyadoo lala soo orday, waa la celiyey. Intii yarayd ee qalalaasuu socday xitaa laysma odhanin waar dadkan dhibaataa ku dhacdo, meyd baa u yaalee, xaflad iyo waxaan loo joogin haka hadlina, ismay odhanin. Isla markiiba way la soo ordeen. Micnaheedu waxa weeyaan markaa Gadabuursi iyo Isaaq marka afka laysku geliyo, wixii dana ee lalahaa inaa si ismuuda lagu qabsado bilaa hadal. Marka waxa weeyaan meeshan laba guruub baa ishaya Gadabuursiga. Waxa ishaya guruub qadiyadda Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynaya iyo guruub xaqudirira oo dhulkooga iyo hantidooda iyo magacooga iyo mansabkooga difaacanaya. Labadaa guruub baa ishaya, layskuma soo dhuumanayo. Absolutely. Anu caawoo dhan waan aamusnaa, waan eegayay sida wax u socdaa, commentiyada xitaa commenti commenti baan u dul istaagayoon eegayay. Waxaad arkaysaa guruubka Ismaaciil Cumar Geele iyo guruubkan arrimahan ka sheekeynaya Awdal State iyo Isaaq iyo kan iyo waxaan ka sheekeynaya inay same words xitaa isticmaalayaan. Waa isku hal qof, waa isku hal target weeyaan. No, absolutely, every single day haddii kadib halkaasaabaan imanayaaba, qodob qodob baa loo dul istaagayaa waxa socda iyo meeshay wax ka socdaan. Way dhammaatay sheekadaas. War Garawaadhiilo, waan ku salaamaya inaad
Inaadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad tegin inaad
War u kaadiya, u kaadiya, dee anaa laysoo gaadhay yaa lasoo noqnoqon.
Fogaal arag baa tahay Fogaal arag baa tahay, dadka waa laga wada dhex hadlaya, ummadda Ilaahay baa laga dhex hadlaya. Bal ku soco, ma jarow.
Waa ku salaamaya. Maya, wixii waynu caddaynaynaa.
Warqadii uu kuu soo qoray Ismaaciil Cumar Geele noo akhri.
Ismaaciil Cumar Geelle miyaanu ahay ninka amraya ee ninka la yidhaha Ciro?
Iyo dee ka idinka idin amrayaba waa isku wada.
Annaga na amri maayo, annaga na amri maayo. Beesha uu qaba buu amrayaa.
Sii daawaaye.
Annaga waxba nagama dhexeeya, dhaqan nagama dhexeeya. Ganacsatadayadii baa lagu laayay Jabuuti, cadaawad baana ka dhexaysaa. Kuwa ganacsatadooda Jabuuti lagu koolkooliyo ee hayinka u ah ee u adeega jaariyadaha ka abuu ayuu amraya, annaga nama amri karo, sababtoo baahiba uma qabno. Waxaanu xoolo lahayna Jabuuti yaallayba waa laga dhacay oo dadkayga waa lagu baabiyey. Naasir Garyar baa u dambeeyey. Waxba nagama yaalaan. Marka xaggaasu naguma riixi kartaan, saaxiibayaal. Balse waxaan gudagalayaa maxaa jira oo meesha yaalla, maxaynu ku kala dooranaynaa. Eeg, masalan tusaale ahaan baan idin tusinaya Somaliland nidaamka loogu yeedho. Somaliland, nidaamka Somaliland loogu yeedhaa ma inoo tudhay oo dadkeenna ma u turay oo nidaam dhexdhexaada ma aha oo innaga iyo qoladaynu isaysanay xaashirla roorka dhex inoo noqday, mise intuu inaga hiiliyey Buu habeen cad ku dhawaaqay waxaa la qabanayaa buuggii lala rooraya maabka gobolkeenna lagu soo qortay, isagoo buugga loo geeyey oo la tusiyey oo madaxdeennii dhaqanka u aadeen. Buu maamulkaasu hadda joogay Cira odayga u yahay uu ku dhawaaqay in ay qabsadaan dhulkaasuna ayagu leeyihiin. Waxaa kalooynu ka warqabnaa in gebi ahaanba dadkaasu ama beeshaasu ay yihiin ay intay warbaahinta soo istaageen qabaa'ilka Isaaqsay u dhan yihiin majoritygooda 99% inay yidhaahdeen ilaa Gaboosa number one ka ah, inay yidhahdeen SNM bay nala ahaayeen, Ciise waa nala soo halgameen, dabeedna waxaanu u fulinaynaa wax kasto ay rabaan hadday gebigooguba gobolka Awdal qaadanayaan. Ma tabaryari baa halkaa dhigtay oo ujeeddadeennu ku shaqaysay markay dadkeennu ka gadoodeen?
Gaboose waa iyo majorow.
Gaboosada waa SNM, waa qabaa'ilka Isaaqa Hargeysa yaalla. Miyaan kala jeclay anigu?
Dee sow cidda filada hadda ku jirta maaha oo danta filadiisa ma eeganayo. Boqor Buurmadow soo nin Isaaqa maaha, sawka adiga
Dee Buurmadow Isaaq hadduu yahay, naag baynu ka qabnaa, intaasuu inagula socdaa.
Waaye Guruujana?
Guruuja waa nin maskiin oo dhagabeelo Hargeysa suuq bakhaar ku dhexlay, adduunyii wax ka ogyahay.
Suldaanka Habar Yoonisna?
Waa ayo suldaanka Habar Yoonis? Suldaanka Habar Yoonis suldaan bay leedahay?
Suldaanka Habar Yoonis, haa.
Mayna Cali Madar.
Yoonis guud waxa suldaan bileyn halkaa kamaradu soo hor fadhiistayoo toos buu garabka kuu saaray.
Waa kuwa markaa ka hadlay, miyaad dhegaysiin kartaa hadda?
Waan ku dhegaysiinaya, YouTube-ka ku jirtaaba, wax dhibaata male.
Ilaadano Mayna Cali Madar mise kii xanuunsanayay?
Iminkaan kuu shidaya, magaciisa ma garanaya, laakiin waan kuu shiday, waan hayaaba videogiisa.
Iishid, iishid, bal ilaadeerow, sidaa wadkayga u huba baan anigu cadowgayga u aqaan.
Ha, major, su-aal baan ku weydiinayaa. Xukuumaddu imise jeer bay ayay go'aano ka soo saartay buuggan Xeer Ciise? Go'aankii koowaad wuxuu ahaa
Go'aankii odaga maskiinka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha joogay reer baadiyaha uu kaga dhawaaqay magaalada Saylac.
Dee go'aan xukuumadeed buu ahaayo madaxweynihiisa ku matalo.
Waa ku matalaya, iska labalaabaca buu ahaa ya.
Okay, go'aankii labaadna mid dhagag oo go'aan oo gadabuursiyo oo xerya wax kusoo dhex Unbaa ku dhawaaqay.
Suufiga ahaa, xerowga ahaa baa ku dhawaaqay. Waa run.
Okay, go'aanka labaad
Kii dhulgariirka ahaana waxa ku dhawaaqay jiiska meesha jooga.
Okay, kii saddexaadna waxaa ku dhawaaqay odayga bayteriga ku shaqaynaya markuu naftiisa u baqay. Marka Somaliland waa dalka lagu dhex nool yahay, calankaasuu leeyahay, lacag buu leeyahay, xuduud buu leeyahay. Xukuumadda maanta talada haysa ina Geelle la shaqaynaysaa, taa waan kugu waafaqsanahay. Siin iyo saadna waa la kala saaraa. Dana siyaasadeed oo fara badan baa kaga jira, deymaa lagu leeyahay 70 milyan ah oon anagu ogna. Waxaa laga hayaa fiidiyooyo rakaata ah, odagaa yare bayteriga ku shaqaynaya oo iska tacbaansan baa dhiindhiin loo geliyay hotel, kamarada laga duubtay, waa la rakaateeyey, wuu iska qoslay isaguna, intuu iska qoslay buu iskaga dulbahaarsaday. Markuu ku dulbahaarsadayna waa laga habaystay. Marka laga habaystayna waa kanoo adigii baa lagugu soo jiheeyey oo wixii la doonaa laga samaysanaya. Haddii kale waxaa la leeyahay adoo si xun u bahaara ayaan kusoo dhigaynaa baraha social media. Marka xukuumaddan maanta taagani waa dembiile qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dembi bay ka gashay, shacabka reer Somalilandna dembi bay ka gashay. Inay meeshan kasii talisana maahina, waa in la dhaafiyo oo dad ahlul caqliya oo ahlul cilmiya la keeno oo la badbaadiyo Somaliland iyo jiritaankeeda. Weliba xukuumaddan maanta taagan laga badbaadiyo arrin adeerkayo, laakiin dee reer Isaaq la idhaahdo oo
Inaada garawadhiinow gacanta Gadabuursi baaba lagu soo celin rabaa, saajin baa loo wadaa, ma fahantay?
Dee inaad
Oo waxa dhanba sixi doona. Marka waxa waa la sixi doonaa ilmaada.
Ay, hadalkii toon muu dhamaysanay, maxaa dhacay? Odayga loo afjaray.
Waxaan ka yar saxayay Lahjadan ka saxayay inaad arrin caatifadeeda laga faa'iidaystaan diidaya, noloshaan la yar tacaalaya mugta.
Ku soco.
Sii daa toolow, kitaabkaagii marso waaya.
Marka Magarawadhila wuxuu inoo sheegay gruubka hadda joogaa inay Ismaaciil hayinu yihiin, ay la shaqeeyaan, balse dad kale oo caafimaad qabaa inay jiraan oonan Ismaaciil aanan la shaqaynayn. Waa qodob waa qaadanaynaa. Dhinac bay saareen dadkii buugga shaydaankaa soo qorta, qolada hadda joogta Ciro odayga u yahay. Dhinacii ay saareen waxaa inooga dhintay in ka badan dhowr iyo 20 qof. Maan maqal intii aan noolaa magaalo Soomaaliyeed oo mudaharaadaysa oo dhowr iyo 20 qof lagu dilo. Muqdishona ha noqotay, waa magaalada ugu dhibka badan ee Soomaaliya ku taal, waa magaalada Muqdisho. 20 qof meel ciidan Soomaaliya u shaqaynaya kuma aysan dilin. Halkaa maxaynu ka aragnay marka? Halkaa waxaa inooga soo baxay In ciidankii ina ilaalinayeennu ciidan u arkayna inay cadowba yihiin oo aynan dadkeenna u turaynin oo inay muquuniyaan rabaan, xoog ku muquuniyaan. Waa sababta keentay qof kasta oo gobolka Awdal ku nooli maanta inuu isagu bunduqiisa soo gato, uu rayfalkiisa sito, sababto noloshiisii buu ka dhex arkaa. Mabaha Soomaali iyo maamul iyo Awdal State iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo maba taalla meesha. Qofkii magaalada Boorama jooga ama Saylac jooga ama Lughayo jooga ama Baki jooga, askarigii bilayska isuma hadlayn karayo, sababtoo cadowgiisu u arka inuu dilayo u arkaa. Maadaama uu askarigu haysto qori, marka inuu isagu qori bunduqiisa soo gato iska dhiciyo xaq buu leeyahay, sababtoo naftiisii buu duulaan ku yahay. Dowladnimada maxaa la yidhaha? Dowladnimada waxaa la yidhaha inay bulshada sharafkooda ilaaliso, waa inay karaamada ilaalin karto, waa inay dhiigooda ilaalin karto, waa inay noloshooda ilaalin karto. Wax kasta oo khayraad oo bulsho qaybsatana waa inay u qaybin karto. Dowlad waxaasaa la yidhaha. Dowlad lama yidhaha muquunin iyo dadka madaxa laga togto. Dowla waa inay u samata, waa inay u shaqaysaa oo ay dadkaasi u fulisaa wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay, oy shaqadii u qabataa, oy caafimaadkii u qabataa, oy amnigii u ilaalisaa, oy karaamadooda ilaalisaa, oy sharafkooda ilaalisaa. Intaa haddaanay ilaalinayn dowlad lama yidhaha, waxaa la yidhaha maafiya, burcad baa la yidhaha. Marka maadaama booliskii u shaqaynayey nidaamkaasu uu budhcad noqday, uu dadka dhiigoogii caadaystay, uu dhiigoodii daadinayo, dadku ma bakooraday sii sidanayaan iyo dhagax tuur bay kusii noolaanayaan? Inay hubka qaataane waa halkaasay ayay ka dhalanaysaa. Marka qolada kale duulaanka ee xaashilroorka ah inay iyagana hubka u qaataan, iyaguna waa muqadas, oo dee wayna iska dhiciyaan wixii cadowee naftooda iyo dhulkoodaba duulaan ku ah. Maxaa haddana inoo soo baxay? Xukuumadda hadda joogta ee ninka Cirro la yidhaah uu hogaaminayo, muddo intay aamusnayd shalay waxay soo saartay in aanay dadka shacabkii hubka sidan karin, iyagoo u socda dadka reer Awdal ay suwaynaya. Dadka reer Awdal noloshoodii bay difaacanayaan, waxay difaacanayaan naftoodii. Gobonnimoba laysla dhaaf. Inuu difaacduu rabaa wiilka dhallinyaradii noloshiisii inuu difaacdo oo uu iska celiya askariga dilaya ee qudhiisa jaraya. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Marka inay dadka reer Awdal hubkoodii qaataan, nafahooda ku badbaadsadaan, booliska budhcadda ee laynayana iska badbaadiyaan, maadaama booliska degmada Boorama ka shaqaynayaan markuu ugu bato 100 askari kama badna. Haddii dadka degmada Boorama jooga hubka ay qaataanna, waxay helayaan in ka badan 50,000 oo askari bay samayn karaan. Booliskay qabqabanayaan oo xidhxidhayaan ba iyagayba qabanayaan. Taasu way iloobeen markaa inay markaasu ku tagrifalaan dadka shacabka la laayo. Waxaa soo baxay xanuunkii dadka gaadhay inay markaa dadkii wax iska dhiciyaan. Taasuna qodobka labaad baynu qaadana. Qodobna waa qodobku inoo sheegay Garowadhiile, uu yidhi waxa weeye Cirro iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isu dhinac, waa isu saf. Ismaaciil waan naqaanaa, Ismaaciil waxba ka nixi maayo, way doorashuu galayaa Maaraj. Doorashadaa hadduu soo noqdo, qoladan xaashiyaha la rooraya ee buugga loo soo qorqoray ma kala jecla. Ninkii buugga qoray maba noola baan u malaynaya, laakiin kan dambe ee dib af Soomaaliga uga dhiga, Cabdilla Xaaji la yidhaah, baa nool oo maabka ku soo daray gobolka Awdal. Kaasuna waanu naqaanaayoo TV-ga RTD la yidhaah Jabuuti buu uga shaqeeyaa. Qadiyad nuucan oo kale ah inuu Ismaaciil abuuro waa inaanan isaga doorashadiisa aanan lagu mashquulin oo ka soo jeediyo qabaa'ilkaasu deegaankaasu Jabuuti yaalla inay meel kale iyo cadow kale yeeshaan si isaga uga mashquulaan. Maarajna uu markii lixaad isaga loo doorto. Waxa meesha yaalla waa intaa. Annagana waa lana daandaansaday, annagoo markaa daandaansiba u baahan haddaanu nahay dadka reer Awdal. Daandaansiga Ismaaciil iyo colkiisu soo agaasimeen oo Cirro iyo reerkiisuna taageereen oo qaarkood miidiya hadda ka taageerayaanu, annaga muxuu noo yahay? Macnuu noo sameeyey? Marka wuxuu macno noogu sameeyey dadka yagii seexday oo hubka ka sooma, hubka iska daayey, inay dib u xasuustaan qorigu inuu sharaf leeyahay. Cabdalla Casaam, ninkii Falastiiniga ahaa, yidhi war qoriga iyo gobonnimadu waxay la socotaa qadiyadiisiibaa gobolka Awdal ka dhalatay. Qadiyadaasu inay dhalato maxaa markaa inoogu faa'iido oo inaga inoogu jira? Waxay faa'iido inoogu jira inaanu Soomaali aanan inoo tudhayn oon gobonnimadeenna jeclayn Oon carruurteenna u naxaynin inuu xoog inagu dul yeesho, inagu dullaayo dadkeenna. Wiilka Boorame ku dhex dilaya, madaxa uga dhex tooganaya, wiilkii Boorama u dhashay, hadduu deegaan ahaan Ceerigaab iyo Burco iyo Hargeysa ka yimi oona ehelkiis meesha ka dhoweyn, uu wiilka awowgii iyo aabbihiis iyo ehelkiis iyo qaraabadiisba ay ku nool yihiin intuu ku hortoogto nabad ku noqonayo. Adeerow, sharaf dhaca intaa leego bini aadam qaadan karaa ma jiro. Soomaalida cidinama qaadato. Inta lagu dilay dadka lagu laayo, dhiigooda lagu wixii dilayna ma naqaan. Caawa waa free, nabad bay ku nool yihiin, deegaanadoodii bay ku noqdeen. Burco iyo Ceerigaaba iyo Berbera iyo haddii alla ku royay Hargeysay taxaashayaan. Si aanay taasi u soo noqonin oonan dadkeenna dhiiggooda loo caadaysanin, looga dhigan waxaanan waxba ahayn, waa inaa dadkeennu hub helaan, ama Somaliland ha noqoto ama shaydaan ha noqoto, wax kastoo naftooda ku duulaana inay iskaga celin karaan. Qabiil la mida qabaa'ilka Xuutiyiinta ee Yaman ku nool baanu ugu talagalnay qabaa'il inay sidaa u noolaadaan. Waana tii anigu shakhsiyan maba qarsanba weligay inay
Kala wada duwan leh. Waxna waa system iyo xukuumad. Hadalkiina markaad wax dhaliilaysaan, waa reerkanaad afka la dhacaysaan. Intaad iska daysaan, xukuumaddan ayaa dhaliisha iskale ee dadka ha aflagaadaynina, dadka ha aflagaadaynina. War waanu idiin sheegaynaa, 100 goor baanu idiin sheegaynaa.
Waa dhiilow.
Iska saara waxaan idinku jiranaya.
In badan baan muudka ku jiray, bal ii yara dhibinada. Eeg, anigu waxaan rabaa su-aal baan rabaa dadkaa maad aragtay 170 bayna daawanaya. Intii Gadabuursiye ku jirta ayaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Iminka waxaa jira Gadabuursi gobolka Salal jooga, cadowga maad aragtay soo duulay, dagaal kula jira oo maanta furin dagaal jooga. Dadka halkaa jooga way soo hadleen, waxay yidhaahdeen: "War annagu waxaanu u soconnay een u dagaalamaynay een ilaa maanta dagaalka ugu jirnaa waa dhulkayaga. Dhulkayaga yaa lagu soo duulay, dhulkayagaasaanu difaacanaynaa. Shalay markii lana xidhayey, markii aan mudaharaadaynay, markii waxaasoo hawla nagu dhacaysay, waxaasoo dhan ay noogu dhacayeen aanu soconay waxay ahayd dhulkayagaasaanu difaacanaynay. Maantana tii baanu ku taaganahoo dhulkayagaasaan difaacanaynaa. Walaalayaal, haddaad tol tihiin ood Gadabuursi tihiin, dadkiina misleadingka wada ee Awdal State nala hoos ordaya ee hadafkayaga iyo waxaanu u soconno jeedinayow, haddaad idinku u socotaan Somaliland, soo baxa, qori soo qaata, dagaalama, mowqifkiina iyo waxaad u socotaan caddaysta, laakiin annaga ha noogu soo dabagabanina. Annagu hadafkayaga iyo waxaanu u soconnay way caddahay, waana maad aragtay waxa aan ku jirna maanta, dhulkayagaasaananu difaacanaynaa, Somalilandna waanu nahay." Saasay mowqifkooga u caddeeyeen. Anigu markaa waxaan rabaa dadkan arrimahan ka hadlaya, ma waxaad dagaal kula jirtiin dadkaa dhulkooga difaacanaya ee qadiyadda dhulkooga u socda, mise Somaliland baad dagaal kula jirtiin? Aniga waxa ii soo baxday markaan anigu arrimahan sidaa u eegay, Gadabuursigan arrimahan ka hadlaya inuu dagaal kula jiro dadkaa xaqudirirkaa ee dhulkooga difaacanaya. Seriously, because haddaad wax tarayso dee umaad samayseen maad aragtay cadaawad meel ay jirto ayna garanayn.